Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Bulshada sharafta mudan ee ku xidhan channelka Maanmaal, soo dhowaada. Waa xalqadii saddexaad ee taxanaheenna cusub ee Ma Og Tahay. Taxanahan waxa aan ka samaynayaa dhigano lagu ururiyey dhacdooyin aad u tiro badan oo cajaa'ib iyo la yaabba koobsaday. Xogta aad taxanahan ku maqli doontaana badankeedu waa mid kugu cusub. Haddii ay tahay markii koowaad ee channelkan soo booqanayso, fadlan subscribe-ka taabo, like-tana ku xigsi, gambaleelkana daaro, saaxiibadana la wadaag si ay kuu soo gaadhaan muuqaalada cusubi, anigana ay dhiirigelin iigu noqoto. Iminkana daawasho wacan. Ma ogtahay 1941-kii markab dagaal oo Maraykanku leeyahay in laga soo tuuray quraarad warqadi ku jirto oo 1250 mayl ay quraaradaasi soo sabaysay iyada oo soo socotay 53 cisho? Ugu dambayntiina uu helay nin aan waxna qorin waxna akhrin, wuxuuna awoodi waayey inuu akhriyo hal luqad oo ka mid ahayd siddeeddii luqadood ee warqadaasi ku qornayd, kaas oo inta uu jeexjeexay badda ku daray. Ma ogtahay magaalada Spitsbergen ee ku taala dalka Norway in hal mar oo sanadka ka mid ah qorraxdu ay samada taagnaato oo aanay dhicin 3 bilood iyo badh xidhiidh ah? Ma ogtahay calanka Denmark ee ka kooban mucatabka cad ee saaran dhulka casi inuu ka mid yahay calamada adduunka ugu da'da weyn oo la sameeyey 1219-kii? Ma ogtahay biyaha webiga Amazon inay ka badan yihiin biyaha ku jira sideedda webi ee adduunka ugu weyn oo la isu geeyey? Ma og tahay daacuunkii lagu magacaabay cudurka madow ee Yurub ku habsaday bartamihii qarnigii 14aad in uu dilay in ka badan 75 milyan oo qof? Ma og tahay madaxweynihii ugu horreeyey ee Maraykanka ee la odhan jiray George Washington inuu ahaan jiray feeryahan? Ma og tahay nin sabool ah oo jooga Maraykanka inuu ku jiifsaday sariir laga sameeyey masaamiir aad u fiiqfiiqan muddo gaadhisa 25 saacadood iyo 20 daqiiqadood? Ma og tahay dalka Koonfur Afrika inuu ku yaallo geed guba cid kasta oo taabata ama u soo dhowaataa? Ma og tahay Boqor Richardkii saddexaad, Boqor Luwiiskii 14aad iyo imberadoorkii Napoleon Bonaparte inay dhammaantood dhasheen iyagoo ilkaha sare leh? Ma og tahay ilbiriqsi kastaba in afar carruur ahi ay ku dhalato adduunka? Ma og tahay dadka guran ama dadka bidixdooda isticmaala inay gaadhayaan 200 oo milyan oo qof? Ma og tahay sixirooladii ugu dambeysay ee Yurub in lagu gubay dalka Switzerland 1782-kii? Ma og tahay carruurta u dhaxaysa gujirka ilaa iyo 14 jirka ee ku nool dalka Maraykanku inay u dhintaan shilalka gaadhiga in ka badan inta ay u dhintaan xanuunada kale? Ma og tahay 1975-kii nin ka soo jeeda gobolka Texas ee dalka Maraykanku inuu liqay 225 kalluun oo nool? Ma og tahay in 30,000 oo qof ay ku dhinteen dhulgariir ka dhacay magaalada San Pierre ee ku taalla jasiiradda Karibiga, dadkii magaalada ku noolaana uu ka badbaaday hal ruux oo ku xidhnaa jeelka weyn ee magaaladu? Ma og tahay Benito Mussolini in laba jeer dugsiga laga eriyey kadib markuu saaxiibadii ugu goodiyey inuu midi ka taagayo? Ma og tahay in 2443 shinni ay qaniineen muwaadin u dhashay dalka Indunuusiya, kaas oo aan dhiman oo weli nool? Ma og tahay dalka Hindiya in lagaga hadlo 845 luqadood oo kala kaan ahi? Ma og tahay neerfaha jidhkaagu inay halkii ilbiriqsi ay gudbiyaan 330 fariimood oo ku kala socda xubnaha jidhka ee kala duwan? Ma og tahay dalka Maraykanka inay ku yaalaan 8 magaalo oo lagu magacaabo Roma? Ma og tahay masaajidka loo yaqaano Badshahiya ee ku yaalla magaalada Lahore inuu yahay masaajidka adduunka ugu weyn, kaas oo halkii mar ay ku tukadaan 100,000 oo qof? Ma og tahay inaynu ilbiriqsanno ama aynu indhaha isku qabanno daqiiqad kastaba 25 jeer? Ma og tahay biriijka Golden Gate ee ku yaalla magaalada San Francisco in bil kasta ugu yaraan hal qof iska tuuro oo isku dilo? Ma og tahay George Sand, qoraayadii Faransiiska ahayd, inaanay weligeed wax qorin maalinkii ee ay qoraalka dhiganayaasheeda bilaabi jirtay 10-ka habeennimo ayna joojin jirtay 5-ta subaxnimo? Ma og tahay Iskandarkii weynaa iyo Julius Caesarba inay suuxi jireen oo xanuunkaa la ildaraayeen? Ma og tahay in waqooyiga Maraykanka ay ka jiraan 6 luqadood oo luqad kasta uu ku hadlo hal qof oo quri? Ma og tahay dumarkii ku noolaa Ingiriiska intii u dhexaysay qarnigii 16aad iyo 17aad inay faraatiga guurka gashan jireen suulka?
Halkaas ayaynu kusoo koobaynaa xalqadeennan maanta. Inta xalqadda tan ku xigta aynu ku kulmayno, waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum.